Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya dhammaantiin. Qisaskii saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee shalay inaga baaqday ayaan maantana inoo wadaa, ka faa'iideysta axbaabi filaah. Nabiga saligiisa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaana watacaala ayaana amray. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: anigii malaa'igtaydu ku sallina nebige, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo xaqa raacayow, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ku wada salina nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Axbaabi filaah, waa wada ogsoonahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa, marar badan aan kasoo sheekeynay. Faa'iidada ugu qiimaha badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya. Muhiimada Ilaahay subxaana watacaala 10 jeer uu kugu salinayo ma garanaysa, walaalaha qaaliga ah? Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naxariistiisa, haddaa nabiga hal mar ku salaysid, naxariista Ilaahay ayaa kugu soo hoobanaysa, oo Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu naxariisanayaa, wuu kuu dambi dhaafayaa, Ilaahay darajadaadu koryeelayaa. Salinta Ilaahay kugu salinayo waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga kugu badbaadinayo, murugada kaaga saarayo. Dee xadiiskii Ubay binu Kacab, asxaabigii ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, haddii aan ducadeyda oo dhan ka dhiga saligaaga ka waran? Wuxuu dhahay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddaa aad saligayga ka dhigtay ducadaada oo dhan, Ilaahay subxaana watacaala hamiga iyo dhibaatada adduunka iyo marxaladahan iyo hirarkan adduunyada, wax walbo mushkilada iyo dhibaato imaata, Ilaahay subxaana watacaala uu kaa horwareejinayaa. Ilaahay maalinta Ilaahay la kulmaysid oo Ilaahay u tegaysidna, waxaad ula tegaysaa istikfaar badan, oo Ilaahay adoo dembi la-aana oo dembigaagu Ilaahay kugu dhaafaya. Humuumta adduunyada intaad joogtidna humuumta Ilaahay kaaga ilaalinaya, marka Ilaahay hortagtidna Ilaahay dembigaagu dhaaf. Maxaa ka qiimo badan? Inta loo baahanya waa intaas. Intaasna waxaa laga helaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axbaab filaah, laga faa'iidaysto qisooyinka aan wadnana. Ma aha wax ciyaar ciyaara, waa qisooyin dhab ah oo la ogyahay. Waa walaalo anagoo kalaa, dad anagoo kalaa, laakiin dadkaasi way dadaaleen. Adduunka, adduun iyo aakhira, wax walba waxay u baahan yihiin dadaal bay u baahan yihiin, axbaab filaah. Wax walba haddaad dadaal gelin oo waqti iyo juhdi gelin, waxba macnihii kama miro dhal ma miro dhalayaan, axbaab filaah. Haddaad dhahdid maantay macnihii shaqaysan mayo, waxaan rabaa inay xoolo iskaga kay soo galaan, ma rabo inaan guursado, waxaan rabaa inaan ilmo dhalo, ma dhacaysaa? Ma dhacayso. Wax walba ficil bay u baahan yihiin, wax walba dadaal iyo juhdi bay u baahan yihiin. Wax walba waxay rabaan, axbaab filaah, inaad dadaal geliso. Marka dadkaasi waa dad waqti iyo dadaal iyo macnihii maxay sheeg geliyey, maxay sheeg waqtigoodii weeye, oo intay meel u fadhiisteen saliga nabiga calayhi salaam oo niyeysteen inuu Ilaahay subxaana wataala wax walba ay rabaan Ilaahay ku siino, Ilaahay ku badbaadinayo, sidiina ku helay weeye, axbaab. Saas lagama niyad wanaagsan iyo waxaa lagaaga baahan yahay waqti inaad gelisid baa lagaaga baahan yahay, axbaab fillah. Marka qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday gabadhan: waxaan ahaa, bay tiri, gabar reer ka dhalatay faqiiriina. Waxaan ka shaqayn jiray, bay tiri, shaqo mushaarkeedu yaryahay. Waan ku dhibaataysnaa, bay tiri, shaqada, laakiin haddaan ka tago ma aanan haysan meel aan ka aado oo shaqada kama aanan tegi karin, laakiin mushaarkeeda aad buu u yaraa, bay tiraahday, oo dhibaato ayaa igu haysatay. Haddaan ka tago intaas yartaa, waxay tiri, meel kaloo aan ka helay ma nahan, waan iskaga noolayn. Waxaan bartay, bay tiraahday, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan laasimay, wardi baan ka dhigtay, alxamdulilah. Qof baa maalin maalmaha kamid ah wuxuu igu yiraahday: waxaa jira barnaamij la dhaho lottery oo Mareykanka lagu tago oo macnihii aada xareysanayso. Waxay tiri: barnaamijkii baa xareysay, alxamdulilah, waan ku guuleystay, waanan ku tegay, Mareykanka ayaana joogaa. Waxaana ku noolahay wadanka qof kasta uu ku hamiyo tegitaankiisa, ka shaqaysigiisa. Waa wadan ugu shaqada iyo mushaarka badan adduunka uu bixiyo, waa wadanka waxbarashada ugu sareysa Adduunka bixiyo, laakiin waa wadan shacaa'irta Islaamku ku yartahay, laakiin qof walba diintiisa asaga ilaashan kara, bay tiraahday gabadhan. Alxamdulilah, Ilaahay waxyaalihii uu igu siiyey, bay tiraahday, dee wadanka maanta ku noolahay, waxbarasho fiican iyo shaqo fiican aan ka helay, noloshaydii aan dabartay, reerkayagii faqiirnimadii iyo dhibaatada uga baxeen. Waxyaalihii aan ku helay waxaa kamid ah saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan daa'imay, nimcooyin badanna Ilaahay igu siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada macnihii lotteryga inay macnihii saliga Nabiga bilaabaan. Weliba waxyaalaha kaloo aan ku badbaaday waxaa kamid ah markii aan la kulmaya dee gaaladii iyo waxyaalihii, su-aalihii, interviewgii, wixii iyo wadankeeni aan kasoo tegay, wadan kale aan imaaday, haddana wadankii kale aan kasii tegay, waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana watacaala igu badbaadiyey oo aan uga gudbay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ka faa'iideysta, axbaab fillah, xilligii lotteryga uu soo dhow yahay, maasha Allah. Gaalada indhaha uga qabta oo Ilaahay subxaana watacaala shartooda Ilaahay subxaana watacaala ka maangala, axbaab fillah. Qisada labaad gabadhaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan furtay, bay tiri, ganacsi yar. Waxaan raacinaya, axbaab fillah, wadamada gaalada, dadka waxay dhahaan wadamada gaalada in la dhaho qof Islaama uu dhaho waa in la necbaado. Ma ahan, axbaab fillah. Wadanku waa wadan Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wadamadii meel kasti haddaad ku nooshahay waa arle Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala arladiisa ku nooshahay, laakiin waxaa muhiim ah diintaada goos dambeedka inaad ku haysatid, adigu inaad is ilaalisid. Boqolaal waxaa jira wadan Islaam oo shacaa'irta Islaamka ugu sarreysa oo qaawan. Xajkiima arkaya gabdho surweelo iyo madaxyadooda qaawan yihiin. Meel walba ayaad adiga isku ilaalin kadhaa. Diintu dhaqan bay rabtaa, dhaqan ma ahan meel meel, diintu ma ahan. Diintu waxay baahanta dhaqan, inaa adiga waxaaga iyo adiga diintaada iyo adiga kugu weyntahaa fiican, axbaabi fillah. Saas u sheegaya, meel kaste anagoo caalamka Ilaahay uu kugu talagalo irsaaqada, hal meelna irsaaqadu ma taale. Irsaaqada Ilaahay waa waasac. Meesha Ilaahay kaaga qoro, Ilaahay kugu barakeeyo, bay kugu barakoobaysaa. Ma ahan hal meel inaad ku xidhido hami macnihii ku qabto. Meesha hadduu Ilaahay ku geeyo, Ilaahay kugu talagalo inaaba tagto ood ku noolaato, diintaada ku dadaal oo diintaada hayso oo ku dheganow oo cibaadadaada oo ilmahaaga barbaarin wanaagsan iyo diintii bahalkee. Meel walba waa arlada Ilaahay, laakiin dhaqan bay rabtaa diintu, waa dhaqan weeye diintu, axbaabina. Ma ahan inkastoo bey-adii ay jirto dee oo bey-a lagaaga tira badan yahay iyo bey-a shacairta Islaamka ka muuqato way kala bedelan taha, taasna way jirtaa, axbaafilaa. Qisada labaad, axbaafila, gabadhaa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tidhaahday, waxaan furtay ganacsi yar. Dadka igu hareereysnaa meesha ganacsiga waxay haysteen ganacsiyo waaweyn. Anigana waxaan akhrisan jiray saliga Nabiga oo aan daa'ibay, sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, waxay tidhaahday, waxay ii noqdeen dadkii ayaa waxay igu noqdeen cadow. Meesheedii waa ii bulaashay. Waxay tiri meeshii yar tahayd ba waxay tiri saas loogu xoonsan yahay oo wax layga gadanayaa. Ilaahay ii barakeeyey, alxamdulilah. Waxay tidhaahday, saliga Nabiga afka kama qaadi jirin, bay tidhaahday. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa maxay sheeg ku bilaabay, bay tiri, ganacsiga $1000 ayaan ku bilaabay, meel yariisay ahayd, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu i barakeeyey, alxamdulilah. Muddo yar gudaheed $50,000 ayaa maanta qisada aan idii maxay sheegayo ayay ii maraysaa, bay tiri, ganacsigayga. Dadkii cadowga ii ahaa igu hareereysnaa ee waxay tidhaahday i dhibaateeyey, ee markii ay arkeen aniga keliya wax layga gadanaayo colaadiyeen, Ilaahay wuu iga qabtay shartoodii. Aniga ma dulmin, qof walba saasaa u fiirin jiray, waa isaga aamusi jiray. Waxay tidhaahday, maxay sheeg, waxay tiri, meeshayda waa ka sadaqaystaa, waa ku noolahay, dadkayga wax ka siiyaa. Ilaahay baa ii barakeeyey. Maanta $50,000 ii maraysaa muddo yar. Ilaahay baa mahadda iskale. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa barako. Ilaahay subxaana watacaalana dadkii aan ku dhex jira wuu iga badbaadiyey, bay tiri, alxamdulilah. Qisada saddexaad, axbaafila, waxaa ka sheekeynaya shiikh. Shiikhan wuxuu yidhaahday, nin ayaa masaajidka ku xirnaa, masaajid uu shiikha imaamka ahaa. Wuxuu yidhaahday, oo aan isnaqaanay ayaan maalin arkayba isagoo murugaysan oo aad iyo aad, wuxuu yidhi, wejigiisa murugada looga dareemay. Waan weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, gurigii aan deganaa baa layga saarayaa, kirada ayaan la daahaa oo waqtigeeda aan ku bixin waayey, caruur yaryarana waan haystaa, weliba gabdho u badan, meel aan geeyana ma haayo.
Saas baan u warwarsanahay. Galab Khamiis ayay ahayd. Wuxuu dhahay sheikhu, subaxii Jamcada ayaa waxaa ii yimid, buu lahaa, nin aan saaxiibo ahayn oo mar hore iigu dambeysay. Ninka ayaa wuxuu ii sheegay inuu ka shaqeeyo qeybta dhismayaasha guryaha iyo kala iibintooda, inuu ka shaqeeyo, uu dilaal yahay ayuu ii sheegay. Wuxuuna igu yiraahday, buu dhahay, hadda waxaan gacanta ku haynaa guri dad taajiriin ay leeyihiin, dadkaasna ay rabaan inay macnihii ay ka dhigtaan sadaqa jaariya ay ka dhigtaan. Wuxuu yidhaahday, waxaan kuu sheegaya walaalo, waxaa jira nin maskiin ah oo guri laga saaray oo dhibaataysan, ninkaas maa siisaan? Wuxuu yidhaahday, haddaaba gurigii soo bognay oo wax walba usoo dhamaystirnay xataa. Ninkii wuxuu yidhi, walaalaha qaaliga, guriga haddaaba soo dhamaystirnay, gogoshii wax walba waa la dhigay. Marka wuxuu dhahay, isug, waxaan sugayaa ninkii xasha miskiinka ahaa dhibaatada haysatay. Ninkii miskiinka ahaa salaadii Jimcada ayuu yimid masaajidka. Markii salaadii lagu kala tegay ayuu u yeeray imaamkii, wuxuuna u sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ka saaray, uu u helay guri waqaf ah oo noloshiisa inta ka dhiman uu ku noolaan karo asaga ilmihiisa. Alxamdulilah, ninkii wuu farxay, wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu ku yiraahday, waxaa noo sheegtaa camalka wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaatay, waxyaalaha Ilaahay kugu badbaaday, waayo wax walba sabab bay leeyihiin, axbaab fillah. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam markii nibiriga liqay, Ilahay wuxuu dhahay, falowlaa inahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Samahin Ilaahay subxaana watacaala markii uu badbaadiyey wuxuu dhahay, hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsada, caloosha nibiriga kusii jiri lahaa. Marka qof walba waa badbaada waxyaa camal wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala uu ku badbaadiyay, waxyaala Ilaahay ku badbaadiyay baa jira. Marka wuxuu dhahay, noo sheeg waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala kugu badbaadiyey oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii murugadii saaka wejigaa ka muuqatay oo Ilaahay subxaana kaaga. Wuxuu dhahay, wuxuu sheegay ninkii inuu saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu badsado oo uu leeyahay wardi saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ah inuu leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidii ayaa ninkii gurigii loogu wareejiyey, sidii ayuu ku helay guri uu noloshiisa ku noolaado. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Waxaana jira camalo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhawaado, Ilaahay kugu badbaadinayo, Ilaahay khayraad iyo nimcooyin fara badan Ilaahay kugu siinayo. Saliga Nabiga uu kamid yahay. Maasha Allah, axbaab filaah, halaga faa'iideysto. Saddexdaa qiso ayaa inoo soo diyaariyey. Shalay bay naga baaqday qisaskii saliga Nabiga oo mashquulay, axbaab filaah, cafwan. Dhammaantiin waan salaamaya walaalaha qaaliga ah. Ilaahay xaq ha nagu sugo. Qof walba ha ka faa'iideysto, qof walba dhibaato iyo murugo haysato saliga Nabiga wardi ha ka samaysto, ducooyinka murugada ha akhristo, Qur-aanka kariimka ah oo dikrikan uga fadli badan kalaamullah aan haysano aan ku dadaalna, axbaabi fillah. Adduunyada waa iska mushkilado, waxaana loo keenay imtixaan. Imtixaanada waxyaalaha uga gudbi karno ayay kamid tahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Aan ka faa'iideysano, axbaabi fillah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.